Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan baa rabaa ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo testiga, dadkii testiga dalban jiray oo COVID test iyo state bixinaya stimulus check, waa rebate nooca uu u bixinayo oo very funny ah. Insha Allah soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto, subscribe aheena, subscribe saar. Soo dhawaada, maasha Allah, thank you. Video kastana dee like-ta dhac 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 kusi, asxaabtaada la share garay. Like-ta waxay naga caawinaysaa videoga ayuu wuxuu u gaarayaa dadka oo dhan, insha Allah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo. Soo saa ogsoonideen, dowladda waxay soo daysay website, websitekaasoo laga dalbanayay testigii laysku test garanaya, waa COVID testiga isbaalada laisku test garanayay. I think dad badan baa ka faa'iidaysta, asxaabta waa lasoo share gareeyay, laakiin waxaa dhacday ayaan dhowd inuu dhammaaday. Again hadda waxaa layidhi dadka way dalban karaan. Awal waxaa layidhi afar testi ayaad isticmaalaysaa, aad dalban kartaa, gurigiiba laga dalban karaa. Hadda waxa ay sheegeen in qofkiiba hadda tookada labaad way soo badiyeen, yacni orderkiyaa badan, sideed uu dalban karo halka mar, inuu sideed dalban karo. Marka websiteki it's running again, hoos baa inii soo dhigayaa, insha Allah ka dalbada. Caseska ayaantan aad buu sidii hore hoos uga soo dhacaya, inkastoo weli stateyada qaarkooda ay weli ay xiranayaan maskigii, weli indoor maskiga uu yahay recommended. CDC da sidoo kale, waaxda caafimaadka, waxay sheegtay in ay u bedeleen maskigii requirementigiisii state by state, okay? So for example, stateka hadduu uu ku yahay low uu ku yahay, waxaa lagu recommend gareeyay in insideka iyo ama iskuulka aan mask inaan la xirto loo baahnayn. Hadduu uu ku yahay dhexdhexaadna, ay recommended inay xirtaan. Haddii uu high yahana, must inaa xiratid, okay? Because waxay sameeyaan CDC-ga guidelinekooda, stateka wuu adapt garayn karaa, wuuna ka badsan karaa. So for example, stateyada qaarkood waxay dhaheen maskiga isla markii waa la tuuray, oo waxay dhaheen no mask. Iskuullada xataa waxay dhaheen maski ma la xiranayo, laakiin stateyada qaarkoodna maxay go'aansadeen inay weli la xiranayo. Marka laakiin still waa dalban kartaa testigii, because dad baa iska sick noqda, iska xanuunsada, waa isticmaali kartaa, waa dalban kartaa. Marka insha Allah video hoostiisa inii soo dhigaa website-ka dalba. Sidii hore le waaye u dalban jirta, waxyaaba badan lagaama lacag ma bixinaysa, free waaye. Email gashaa lagu dhahayaa, emailka markaa gashatid oo dalbatid, emailkaasa kala soconaysaa meesha uu marayo orderkaaga, okay? Sidoo kale New Jersey ayaa waxay uu saxiixay, Murphy ayaa la dhahaa governorkooda, ayaa waxa uu saxiixay waxa la dhaho property and rental tax rebate, okay? Dadka guryaha leh oo guryahooda ka bixiya tax ka bixiya ayaa waxaa loo soo celinayaa, waa programka uu saxiixay, inay tax rebate helaan. Rebate markuu dhahaa waa check laguu soo diraayo, okay? Check lagu soo diraayo waay. Marka plankaas Tuesday uu soo saaray, uu saxiixay. For example, qofkii sameeya 250 incomekooda oo like for 250,000 uu sameeyaa, tax buu bixiyaa, dee guryaha xataa canshuura laga bixiyaa, wax kastuu bixiyaa. Almost wuxuu dhahay wuxuu plankaas wuxuu u save gareynaa oo check ah loo soo diraa, markuu taxigii wixii sii dhan bixiyo, 10,000 baa loo soo dirayaa oo lacag ah, okay? For example, qofka markuu uu bixiyo, maxaa la dhihi jiray, qofka 100,000 sameeyo kale camal oo kale, because income bay ku xiran tahay, waxaa loo soo dirayaa 250, okay? 250. Marka wuxuu saxiixay 3 years, okay? 3 sano, okay? 3 sano. Marka waxa wuxuu rabaa renterkana way ku jiraan, because dad qaarkood rentiga markay bixiyaan way ku xaraysan karaan, soo maahan? Because waxa waaye dee adduunka dhan bay tax ka bixiyaan. So wuxuu dhahay by 2025-ka Wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo like qofkii renter camal ah ama dee inuu gaarsiiyo calaa qof $1,150 in qofkii tax rebate loo soo celiyo. Oo tax rebate marka lagu dhaho maxaa waaye? Waa taxigii aa bixin jirta. For example, taxiyaa lagaa jaraa, taxiyaa lagaa jiri jiray. Markii taxi lagaa jiri jiray, waqtiga taxi lagaa ayaa check lagu soo qoray oo lagu dhahayo waa tax rebate, mean waa taxigaagii aa bixisay ayaa qaybtan lagaaga soo celiyay, okay? Badanaa hadda waxay ku bilaabayaan stateyadu. Waxaa jirta plus waay surplus markay noqdaan lacag badan bay heleen sanadkii. Hadda stateyada dhan waaye still hadda Minnesota iyo waxay plan gareynayaan noocay lacagtaas u isticmaaleen lahaayeen, because markay laba xisbi haystaan waa layska soo horjeesanaya. Soo badanaa stateyada qaarkood carqaladaasa haysata, because waa in waxa houseka laga soo pass gareeya sanadka. Sidii dowladda kore White Houseka ay u leedahay Senate iyo House ayay kuwaana u leeyihiin, okay? Marka waa inay la sumana. Hadda Minnesota kore nine point mi mise seven something million ay haystaan, okay? Billion miya mise million lacag ay haystaan, calaa taal plus ay ku noqdeen. Marka waxay rabaan wixii ay ku samayn lahaayeen, noocay dadka u siin lahaayeen in la siiyo, okay? Maandhood waxay isku haysteen dadka tax payerka ah oo laag shaqeeyey oo taxigan bixiya ha lagu celiyo iyo qof dad kale hala siiyo aa laisku haysta maandhood. Marka waa arkaynaa bal waqt sida ay dhahaan marka ay rabaan inay dadka siiyaan ama waxay soo taas tax rebate-ka saasa laga wadaa. So ama waxaa laisku soo raacinayaa tax returnka ama qofkii waxaa loogu soo dirayaa check. So the best program waay hadda, because qofkii waxaa laga yaabaa inuu dee waxaa laga yaabaa qofka taxigu markuu bixiyo guryaha uu ka bixiyo property tax still waa claim garayn kartaa, laakiin rebatekan oo lagu dhahayo intaas lacag haddaa samaysay income lagu fiirinayo, meaning waxay ku tusay waxaa la fiirinayaa dadka lacagaha hoose sameeya, okay? Dadka de still guryo leh oo lacagaha yaryar sameeya. Marka that's good, very good program. Waa New Jersey ka bilaabata hadda, governorkooda bilaabay. Dee meelo kalena waa ku daysan doonaano. Dee tax rebate iyo waa laisku bixin doonaa lacagaha surpluska leh, because sharciga ayaa waxa uu dhigayaa stateka markuu helo lacag faa'iide ah, because faa'iidada xaggay ka timaada? From the tax payerka ka imaatay. So isla taxigii dadkii waa inay ku celisaa, okay? Because meaning maxaa waaye? Markii shaqadoodii taxiga ay u qaateen ay soo dhammaysteen oo soo qabsadeen ayay waxaa lacagtan usoo hartaa laga wadaas, okay? So waxaa leeyahay lacagtan dadka unbaa ka qaaday, dadka ku celi, insha Allah. Marka waa arkaynaa kulley stateyo badan hadday kusoo darsamaan, insha Allah. Aniga baa idin soo socodsiinaya. De yaa like, share, subscribe adduunka naga hilmaamay, insha Allah. Saxaabteeda la share garay. Stateyo badan maalmahan ka mashquulay, stateyo badan oo tax rebate bixinaya, stimulus check bixinaya, UBI bixinaya, aniga baa ina soo socodsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.